Harar amase magaalada Adari waxay kumannaan sano ahayd xarunta dhaqanka, diinta, ilbaxnimada iyo weliba ganacsiga gobolka. Magaaladani ayaa sidoo kale waxaa dad badan ay u yaqaanaan in ay ka mid tahay magaalooyinka barakaysan ee Islaamka, marka laga yimaado magaalada Maka, Madiina iyo Qudus.
Soomaalida iyo Hirada waxaa ka dhexeeya ummadnimo, dadnimo, qoomiyadnimo, diin, dhaqan, ganacsi, dhinac kastaba Soomaali iyo Herer ma kala maarmi karaan.
Waa arrin runtii aad iyo aad u cabsi badan. Waraabayaashu aad bay marba marka ka dambaysa noogu soo dhowaanayaan.
ሶማሌ ሀራሪ፣ ሶማሌና ሀራሪ፣ አፋር፣ አርጎባ ታሪካቸው አንድ ነው። ልትለያይ አትችልም። የሀራሪ ንጉስ የሶማሌ ንጉስ ነው።
ሸዋሊድ ብቸኛው ሌላ ዓለም ላይ የሌለ የሀረሪዎች ብቻ በዓል ነው።
Harar waxay sidoo kale caan ku tahay in ay halkan ka talin jireen amiirro iyo boqorro tiro badan, kuwaasi oo ay ku jiraan lix ilaa iyo toddoba ka mid ah oo Soomaali ah.
Faq Cumar baan ku idhi, Cumar Diin baan ku idhi, Shariif Kowneyn baan ku idhi.
Afadariga waa naqaanaa, af Oromooga waa naqaanaa, af Xabashiga waa naqaanaa. De afkaygina waa kan kabi kabi buuba igu yahay.
Macallin baan ka ahay meesha, ilaa master baan ka ahay masterka. Xaal sinana zina sarna samisi ben se adana suut ayna albaytin.
Magaaladani waxaa aqoonta noocyadeeda kala duwan ka bartay culimo tiro badan, kuwaasi oo ku kala nool geyiga Soomaaliyeed.